Qaraxan ayaa waxa uu ahaa mid loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxa uu ku qarxay meel aan sidaasi ugu fogeen saldhigga degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Xilligu uu qaraxa u dhacayay ayaa wadada Maka al Mukarama ee magaalada Muqdisho waxay ahayd mid mashquul badan, islamarkaana halkaasi ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ay ku baarayeen gaadiidka isticmaalaha wadada Maka al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Inta la ogyahay qaraxa waxaa ku geeriyootay shan ruux, halka tirinta ka badanna ay ku dhaawacmeen. Goobta uu qaraxa uu ka dhacay waxaa soo gaaray askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya oo isku gadaamay halka uu qaraxaasi uu ka dhacay, islamarkaana goobta ka qaaday dadkii ku dhaawacmay. Dadka ku geeriyooday iyo kuwii ku dhaawacmay ayaa waxaa la sheegay inay ahaayeen dad rayid ah oo xilligaasi wadada isticmaalayay. Afhayeenka wasaaradda amniga gudaha ee xukuumadda Soomaaliya, Axmed Maxamed Maxamuud Carab, oo warbaahinta kula hadlay halka uu qaraxa uu ka dhacay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey khasaaraha qaraxaasi uu geystay intuu leeyahay.
Ugu horreyntii waxaan u tacsiyeynaa anoo ku hadlayo codka wasaaradda amniga dowladda federaalka Soomaaliya shacabkii kooxda burcadiineedka ah ee khasaaraha u geysteen oo ku geeriyootay, kuwa ku dhaawacmay oo u tacsiyeynaya. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala han igu naxariisto. Kuwii dhaawacmayna waxaan leeyahay Jannatul Firdaws oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala han igu bishaareeyo. Gacanka xaqdarno daalimada oo mufsidada arlada Ilaahay fasahadinayo ayaa khasaaradaas geystay. Waxaa ku dhimatay 10 ruux oo shacaba ku dhaawacantay, dad shan ruuxna way ku dhaawacmeen shacabka Soomaaliyeed. Waan ka xunnahay, waan ka tiiraansannahay, waan dhibsanaynaa shacabkeenna maalin walba inay khasaaro u geystaan qoladaas burcadiineedka shabaabka loo yaqaano. Maanta waa u jeediin meeshaas qof masuula ma joogin, qof dowladda ka tirsan ma joogin. Waxaa jooga shacabka Soomaaliyeed oo businesskoodii watay, ganacsigoodii watay, baabuurtooda raaxada watay ayay nimanka ayagaa beegsadeen. Insha Allahu tacaala ciidanka amniga dowladda federaalka Soomaaliya waxaa u yihiin inay gacan bira caasimadda ku qabteen amnigeeda. Waxaan ii sheegaa mar khasaaro wuu dhici karaa oo cadowga uu meel uu fursad ka heli karaa, laakiin waxaan u sheegaa shacabka Soomaaliyeed in amnigoodii dowladda ee ciidanka amniga dowladda ay sugeen, wayna sii sugi doonaan hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Intaasna waa tabardarrada Shabaab maanta ay tabartooda intay gaarsiisan tahay. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed maanta waa u jeediin waxay khasaaraha u geysanayaan waa shacab. Ha loo arko inay ra'iisul wasaare ama madaxweyne ama taliye ciidan ama taliye inuu maanta ama guddoomiye degme Shabaab ay beegsanayn, ay beegsanayaan shacabka Soomaaliyeed oo ku nool caasimadda Soomaaliya iyo gobolladaba ay beegsanayaan. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay ciidanka ha loo hiiliyo, ha laga hiiliyo cadowgaas kooxda burcadiineedka shabaabka loo yaqaan, ha laga hiiliyo. Waxaan leeyahay anoo mar labaad ku hadlaayo codka wasaaradda amniga, waan ka dhibsanaynaa shacabka Soomaaliya in khasaare loo geysto, in dhiiggooda biqayri sharci loo bannaysto. Waan isku dhigaynaa xabadda ku socota, qaraxa ku socdana ciidanka amnigu waa isku dhigayaan, waana la arki doonaa, waana la arkay. Waxaa hadda guraayay dhaawaca iyo meedka guraayay waxay ahaayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ahaayeen oo tuutahooda watay, qorigooda watay, waa ujeedeen. Kuwana khasaare gaarsiinayaan oo maanta dhiiggooda ay bannaysanayaan, kuwana way badbaadinayaan shacabkii. Ha loo arko cadow inay yihiin nimanka ayaga, ha loo arko inay yihiin kuwo ku soo duula dalkeenna, ha loo arko, hana la iska celiyo. Ciidan iyo shacab baan iska celinno.
Halkan aad u jeedaan waa waddada Maka al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Goobta uu qaraxa uu ka dhacay waxa uu dhow yahay saldhigga degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho, waxaana ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya waxay ka dhawaajiyeen in qaraxaani ay ku geeriyoodeen dad gaaraya shan ruux. Hase ahaatee dad goobjoogayaal aan waraysanay waxay noo xaqiijiyeen in qaraxa ay ku geeriyoodeen dad gaaraya sagaal ruux. Cabdiraxmaan Waaberi, telefishinka Somali News, Muqdisho.